Wararkii ugu dambeeyey dagaalada waxaa la kala gubay warar ay soo saareen kooxaha Falastiiniyiinta, gaar ahaan Kataa'ibul Qasaam, saacadihii lasoo dhaafay ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Tirada askarta Israa'iiliyiinta oo la sheegay kuwii dhintay iyo kuwii dhaawacmayba inay sii kordhayaan, iyadoo tiro cusub ay soo saareen ciidanka Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay askarta looga dilay iyo kuwa looga dhaawacay marinka Gaza. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa taliyaha ilaalada kacaanka ciidanka la yidhaahdo ee waddanka Iiraan oo markii ugu horreysay ka hadlay arrin ku saabsan Xamaas dagaalka ay ku qaaday Israa'iil 7dii Oktoobar. Haddaba arrintaa waan idiin hayaa. Qodobka ugu muhiimsan barnaamijka waxaan idinkugu hayaa warbaahinta waddankaasi Israa'iil ayaa waxay bilaabeen inay aada uga hadlaan khatarta cudurrada ku dhacay ciidanka Israa'iil, gaar ahaan nabaradii aan hore idinkugu sheegay ee jirkooda kasoo baxayay. Dhakhaatiirta iyo cisbitaallada ayay booqdeen. Waxaa la leeyahay xitaa daawooyinka loogu talagalay antibioticska ah nabarku wuu iska difaacayaa. Waa musiibo rabbaani ah. Haddaba sheekooyin laga qoray arrintaas iyo musiibada haysataa ciidanka Israa'iil ayaan qeybta dambe ee barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Kulanti wanaagsan ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada maantaan idinkugu talagalay. Qodobo muhiima ayaa noo soo socda, hase haatee waxaanu ku hormaraynaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, ninka la leeyahay waa jeegaxiirka, ayaa waxa uu jeediyey hadal ilaa hadda la isweydiinayo waxa uu ula jeedo. Kulan ballaaran oo xisbigiisii ay lahaayeen ayaa uu ka qayb galay. Hadalka ma sii badinin. Wuxuu leeyahay ciidamadu waa inay u diyaargaroobaan dagaal weyn, hub kasta waa in la cabbeeyaa, xitaa nuclearka. War ninkan yay is haystaan? Yaa ku dheggan? Yaa soo weeraray? Ma asaa raba inuu weerar qaado? Su-aalo badan ayaa laisla dhex marayaa. Warbaahintii Jabaan, kuwii Kuuriyada Koonfureed, macallinka weyn waxaa leeyahay cunugan sidee wax ka yihiin? Awalna horey u sheegeen Maraykanka, waxay yidhahdeen cunugan dowladnimada Kuuriyada Waqooyi asay ka bilaabataa, asay ku dhammaataa. Macnaha baarlamaan iyo dowlad kale ima jirto, waddanka asaa xukuma. Maanta hadduu yidhaha nuclear hala rido, waa la ridaa. Beri dagaal qoladaas ha lagu qaada, wax isaga uu ka naxa male, waddanka asaa xukumaa leey. Haddaba marka aan idintusoo sheeko laga qoray maanta warbixin ee ku saabsan ninkan hadalka uu jeediyey. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waa jeegaxiirka, wuxuu leeyahay waxaan amrayaa ciidamadayda inay sida ugu dhaqsiyaha badan isu diyaariyaan dagaal aan geli doonnou leeyahay. Marka waa sheeko cajiiba. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay waxay sheegayaan hay-adaha warfaafinta Kuuriyada Waqooyi maanta oo Khamiis ah in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu amar siiyey ciidamadiisa. Amaruu siiyey leeyihiin, waa maanta oo Khamiis ah. Markaasu wuxuu yidhi waa in la kordhiyaa wax soo saarka rasaasta iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Hubka nuclearka waa in la diyaariyaa, waa in loo diyaargaroobaa dagaal, waa inaynu ka hortagnaa dhaqdhaqaad kasta oo cadowtinimo ah oo maaragtay ay wadaan Maraykanka, waana inaynu tallaab gacan bira isaga qabanaa, waa inaynu xoojinaa xiriirka aynu la leenahay, sida uu yidhi, dowladaha ka madaxa bannaan ee imbraaliyadda Maraykanka ama gumaystinimada Maraykanka, dowladaha ka madax bannaan iyaguna waxaan xoojinaynaa xiriirka aan la yeelanayno. Ninkan marka waxbuu iska sheegaa, laakiin mararka qaar waxay leeyihiin ninkan hadalkiisa waxbaa ku hoos jira. Shalay waxaan ka hadlaynay isaga iyo Ruushka, Moscow, Putin iyo jeegaxiir inay wax maagan yihiin, maraakiibta hubka la isweydaarsanayo, waxa meesha ka socda ay warbaahintii Maraykanku lahayd war ka digtoonaada Maraykanow, meeshan waxbaa ka soo socda. Haddana waa ujeedaan hanjabaadaasaa bilaabatay. Uu leeyahay dagaal ha loo diyaar garoob buu yidhi. Maanta amaruu bixiyey, wax kastaa rasaasta ha la kordhiyo lasoo saarayo warshadaha nuclearka ha la cabeeyo, wax kasta oo aan haysano ha loo diyaar garoobo. Marka waxaan isweydiinayaa laba su-aal. Ninkan Ma asaa raba inuu weerar qaado? Kow. Midda labaad, ma xog ayuu helay ku saabsan in isaga khatar ay kusoo fool leedahay? Haddaba marka labadaas ayaa la isweydiinayaa. Wixii warare marka sheekada jeegaxiirka kusoo kordha, barnaamijyadeyda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Waa tahay, qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ah aan u gudbayo wuxuu yahay, maalintii Arbacada ahayd waxaa hadlay ninka la yidhaahdo afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan. Ninkaas marka hadal uu sii daayey, hadalkaas wuxuu ku yidhi dagaalkii 7da Oktoobar ay Xamaas qaadeen waxay ugu aargudayeen sargaal horey looga dilay Iiraan oo la yidhaahdo Qaasim Assulaymaani oo Maraykanku ay dileen. Marka aargudka sargaalkaasuu ahaayay dheheen. Isla markii Xamaasa ka jawaabtay, waxay tiri waxaas waa beentis, ninkan annaga 75 sano aan Yahuud dagaal kula jirnay dheheen, dhulkeena naga haystaan, nin Iiraan laga dilay maxaan ugu abaalgudaynaa? Annaga meeqaana laga dilay dheheen. War annaga waxay yidhahdeen dagaalkan annagaa galnay, ninkan afhayeenka waxbaa ka qaldanay dheheen oo ciidanka Iiraan afhayeenka u ah. Dowladda Iiraanna warqaday u gudbeen, ay dhaheen inaa arrintan ka jawaabtaan waayo, annaga dagaalkan annagaa lafahayna u galnay, annagaa waxayna galnay, annaga dagaalkan 75 sano ayaan Yahuud kula jirnaa oo dhulkeena naga boobays. Marka Qaasim Sulaymaani dartiisay u galeen maxay arrintaas? Marka waa la filayey inay Iiraan ka jawaabi doonto. Haddaba maanta marka waxaa hadlay taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka hadlay maanta. Haddaba marka Aljaziira waxay leedahay taliyaha ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, Genaraal Xuseen Salaami ninka la yidhaahdo, wuxuu sheegay howlgalkii loogu magacdaray Duufaanta Al Aqsa ee Falastiiniyiintu ay sameeyeen inuu ahaa howlgal Falastiin kulligiis iyadoo ay leedahay, cid shaqo kule male, mana jirinuu dhahay wax ku saabsan in uu ahaa howlgalkaas aargoosi loo sameynayay. Qaasim Sulaymaanina ma ahayn, Falastiin iyadaa lahayd, Xamaas iyagaa lahaa, wax Iiraan ay shaqo ku leedahay, wax aargoosiya meeshaa kuma jirin ayuu leeyahay ninka la yidhahdo. Marka Salaami wuxuu leeyahay Duufaan Al Aqsa ama howlgalkii ay ugu magacdareen Duufaanta Al Aqsa Falastiiniyiinta kulligiis fulintiisa, ka shaqayntiisa, nafhuridiisa, weerarkiisa, waxaasoo dhan Xamaasa iska lahayd iyo Jihaadul Islaami, iyaga ayaana mas-uuliyaddooda iska lahaa. Annaga wax shaqaah oo aan ku lahayn ma jirtuu leeyahy, haba yaraatee wax shaqa aan ku leenahay arrintaa ma jirto. Marka arrintaas meesha waxay ka saartay hadalkii laisla dhex marayay oo ahaa Xamaas dee iyadoo maskaxdeeda kama iman waxan, Iiraana iska lahayd, iyaga ma shaqaynayninoo Qaasim Sulaymaani nin la yidhaah oo Shiico ah oo Iiraani ah oo Maraykan ay dileen ayaa aargoosigiisa waayo. Hadda marka waxay caddeeyeen Iiraan madaxdeedu ninka afhayeenka inuu beenaale yahay oo ciidanka oo Xamaas saasay wax u samaysay yiri, beentiis waa dheheen. Taliyihiiya hadlay marka maanta oo yidhi annaga waxaan shaqa ku malay kulli howlgalkaas bilow, dhammaad, fulin, ka shaqayn, xabad ridid, waxa dhan waxaa iskale Falastiiniyiinta, Islamic Jihaad iyo Xamaas iyagaa iskale uu yidhi. Waayahay, marka qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda marka qodob muhiim ah oo aan ka soo qaaday qaar ka mid ah jaraa'idka iyo warbaahinta Israa'iil oo aad uga hadlaya cudur aan maalin hore ka hadlayay oo ahaa askarta joogta ee Gaza cudurkan inuu kusii faafayo, nabro jirka kasoo baxaya oo qofka u diidaya inuu dhaqaaqo, inuu qoriga qaado, Ilaahay amarkiis. Marka markii cisbitaalada la geeyey marka ayaa waxaa kasoo warramaya wariyayaashoodii. Waraa marka idinkaga hayaa, waa sheeko cajiiba waaye. Halkaas waa arki doonaa wixii ay soo arkeen. Markan waxaan gelaynaa marka dhinaca Israa'iil. Waxay sheegaysaa in askarteeda dhaawac iyo dhimashaba ay kusoo kordheen. Waayahay, marka Israa'iiliyiinta marka waray soo saareen ay leeyihiin ciidanka Israa'iil waxay qirteen in khasaare cusub uu soo gaaray dagaalka dhulka ee ka socda Gaza. Ciidamada Israa'iil waxay yidhaahdeen 49 askari Ayaa dhaawacmay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana ay qirteen in tirada dhaawacyada guud ay gaartay 921 askari, oo markaa ay noqoteen tiro aada u fara badan. Waxay sheegeen 206 askari in maaragtay dhaawacooda uu maaragtay daran yahay, dhaawac khatara uu yahay. Sidoo kale 340 dhaawacooda uu yahay dhexdhexaad, 357-na dhaawacooda uu fudud yahay, sida ay yidhaahdeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey marka waxay sheegayaan in mid ka mida saraakiishooda la dilay oo maaragtay dagaalka uu ku dhintay, kaasoo ahaa taliyaha ciidanka sirta guutada la yidhaahdo 52, darajadiisuna waxay ahayd xidigle. Waxaana la sheegay in kuwo kale oo la socday iyaguna ay ku dhaawacmeen. Haddaba marka waxay sheegeen Israa'iil in maalinba maalinta ka dambaysa culayska iyo dagaalka uu leeyahay iyo askarta dhaawacmaysa ay aada u sii badanayaan. Waayahay, kaas marka wuxuu ahaa warbixin ku saabsan Israa'iil oo qiranaysa in 49 askari ay kaga dhaawacmeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo saraakiilna looga dilay dhinaca dhimashadana. Waayahay, Kataa'ibul Qasaam ayaa iyaduna goordhow war-saxaafadeed soo saartay. Kooxda Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay inay bartilmaameedsadeen sideed aaliyadood oo isugu jira taangiyo iyo baabuur gaashaaman bartamaha magaalada Gaza. Haddaba warbixinta Kataa'ibul Qasaam waxay leedahay toddobo inay ku bartilmaameedsadeen oo ay ku weerareen gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin 105. Kan sideedaadna wuxuu ahaa miino isaguna lagu weeraray deegaanka la yidhaahdo Atufaax oo markaa magaalada Gaza ka tirsan, isaguna halkaa lagu weeraray oo lagu burburiyey. Waxay leedahay marka gantaalka 105 ayaa inta badan lagu burburiyey taangiyadaas oo lagu baabi'iyey. Waayahay, marka sidoo kale kooxda Saraya al Qudus iyaduna waxay leedahay waxaan gubnay taangi saacadihii lasoo dhaafay oo dagaallo aan isaga hor nimid ciidamada Israa'iil. Haddaba marka dagaalku wuu socdaa, xaaladiisu waa halkaas. Israa'iilna waxaa la leeyahay waa wareereen ciidankii. Mar walba guutay soo bixisaa, guuto kale ku beddeshaa. Guutadu markay saacado ku jirto ay wareeraan oo meel laga jira aqoon waayaan, way qayliyaan, waa la soo saaraa, kuwo kalea la geliyaa, taangiyada qaaraa la bixiyaa, qaaraa la geliyaa. Marka wareerkaasaa taaganaa la leeyahay oo maaragtay ciidanka Israa'iil dhibaatadaasaa ka dhex socota. Qodobka ugu dambeeya marka galayna barnaamijkeenna oo ku saabsan arrimaha mucjisaadka ah oo mucjisooyinka rabbaaniga aan ku tilmaami karo aniga ee haysta ciidanka Israa'iil. Horaa idinkugu sheegay, carruur waa la dilay, haween waa la dilay, qof kasta waa la dilay. Hooyo ayaan telefishinka Aljaziira ka arkay shalay ma ahayd, iyadoo leh wax aan haysanno ma leh, cid noo soo gurmanaysa lama arko, muslin walaa gaal. Waxa keliya oo aan haysanno waa waxa ugu qiimaha badan, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan haysanaa, ay leedahay. Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Marka xasbuna Allahu wa nicma alwakiil qof ku haya oo Allah subxaanahu wa tacaala keligiisa haysanaa leh, cid kale aan rabno male leh, oo Allah ayaan na ilaalinaya leh, yaa u tegi karaa? Haddee marka mushkiladda ugu weyn marka nimankan haysata marka waa cuqubadaas. Haddaba marka waxaan idin tusayaa warbixin cajiiba runtii maanta aan ka arkay bogagga internetka ee warbaahinta Israa'iil. Kanaalka la yidhaahdo N12 waxa uu ka mid yahay kanaalada waaweyn ee wararka laga qaato Israa'iil. Wuxuu leeyahay waxaa soo food saaray cisbitaallada arrin aada u adag oo ku saabsan sidii ay u daweyn lahaayeen noocyada ka midka ah nabarrada ka soo baxay askartooda, kuwa dagaalada ka soo laabtay. Sababta marka maxay tahay oo dhibaatada ay la kulmayaan maxay tahay? Qaar ka mid a wariyayaashaa tegay cisbitaallada si ay bal arrintaa cudurka halistaa usoo ogaadaan, nabarrada askartan ka soo baxay. Brofessor la yidhaahdo Cohen Ayay wareysteen, wuxuuna yidhi mid ka mid ah sida uu u muuqdo qaybo ka mid a nabarradaasi waxa ay samaysteenuu dhahay difaac iyaga u gooni ah oo ay iskaga difaacayaan daawooyinka antibiotiga ah iyo kuwa kale ee aan ugu talagalnay nabarrada inaan kula tacaalno. Marka taas daraaddeed waxay keentay nabarkii in wax laga qaban waayo. Daawooyinka aan hayno, maaragtay, ciidanka qaarkiis nabarrada ku yaalla waxba ma ka tari karaan. Waxaana uu leeyahay arrintani waxay dib u celinaysaa wax badan. Waa la naxay. Marka Professor Cohen waxa uu ka mid yahay Yuhuudda dhakhaatiirtooda ugu waaweyn. Wuxuu yidhi daawo kasta oo antibiotic ah oo nabarka loogu talagalay inuu iskaga difaaco, markaa askariga siisid, nabarkii waa sii weynaanaa, wuxuuba ka sii qaadaa awood, wuxuu yeelanaa nabarka, ma garanaysaa, iska caabinuu samaynaa, iska caabin. Daawada antibiotiga ah waxba kama tarayso. Waa yaabnoo yiri. Waxaan u yeeranuu dhahay dhakhaatiir kale, Yurubiyan iyo Maraykan iyo kulli waa yimaadeen. Waa la kor dhooban yaha askarti, waa la fiirinayaa. Daawadan ha lagu tijaabiyo, antibiotiga noocan ha la siiyo, kan ha la siiyo. Qaar wuxuu yidhi waa iska roonaadeen, waa roon yihiin, laakiin qaar nabarrada ku yaala waxba ma tarayaan. Ilaahay amarkiisa daawada waxba kama tarayso. Marka warbaahintii marka arrintaa aad bay uga hadlayaan. Ogaada, waxa ay warbaahintu ka soo hadasho oo ay maaragtay inta qarsan waayaan bannaanka keenaan, waxa meesha ka jiraa ka weyn. Ogaada, horaa idinkugu sheegay hadda ka hor baa waxaa la yidhi gaalo jabkeeda way qarsataa, saasay dhihi jireen Soomaalida odayaashii hore, saasay dhihi jireen. Marka nimankan marka ay sheegayaan oo bannaanka keenayaan oo brofesorada wareysanayaan, malaha cisbitaallada saas waay, way buuxaan. Nabar mid lugtu uga soo baxay, mid kilkilaha uga soo baxay, mid meel uga soo baxay, waa la yaabay. Haddana waxaan leeyahay antibiotigii waxba maka taraayo. Marka waa iska mucjiso rabbaani ah. Aadaa u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Saacado kadib waa soo noqon doonaa, barnaamijkii labaad ayaan idiin soo dayn doonaa, anagoo isku soo dubaridi doonaa wixii warar ee soo kordha, haddii Allah awoodeliya ka raali noqdo. Inta fariimaha soo qorta aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa inta mar walba barnaamijka like garaysa oo share garaysa, hadday tahay YouTube-ka iyo Facebooka labadaba. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.